Guryaha dhar baa idinka boorsooyinka armaajooyinka liicayoo jabaya. Idinka reer Nairobi hadda haddaa intaad nin walba jamciyad yar maasi yar aad samaysaan, dharkiinna hunkeed ka baxdeen la uruuriyo, beelo dhan, tuulooyin dhan oo Soomaaliya oo ardu dhammaan isugu filan yahay. Toban toban qamiis, 20 20 shaadh, intaasoo koogo joogo kaba ah, intaasoo funaanadood, nin walba waa la buuxaa. Nairobi waa la iska warqabaa, waa la is og yahay. Hal koofiyadooda qabtaan baa dad badan arad bixinaysa haddii la lacageeyo. Ninka sakhiga deeqsiga ee gobta ee wax bixiya, khaladaadkiisa u cafiya, ka ilaaba, indhaha ka laaba, u dulqaata. Waa ninka sakhiga deeqsiga, cafiya. Maxaa? Ilaahay baa gacanta haya. Mar walba uu turanturooda ama uu simbirroxda ama uu kufo, Ilaahay baa gacanta qabanaya. Taariikhiyan waxaa la ogaaday ninka deeqsiga ama gacanta furan ee waxa quudha, ceebihiisa Ilaahay baa astura subxaanahu wa tacaala. Markaas dhada maanta hebel waa u dhammaatay, tan waa u dhammaatay, ka kici in hebel ba haa, tan hadduu ka badbaado wax kalaa jira, asagoo jiir kale ka baxda arkaysa oo cirkaa maraya. Ayuma muslimin kasaa musliman thawban calaa curyin kasaahu allahu min khudri aljanna, وأيما مسلم أطعم مسلما على جوع أطعمه الله يوم القيامة من ثمار الجنة، وأيما مسلم سقى مسلما على ظمأ سقاه الله يوم القيامة من الرحيق المختوم. Nabigu xadiidka xasanka wuxuu ku yidhi: أيما مسلم كسى مسلما على عري كساه الله من خضر الجنة. Muslimkii qof muslim oo ardan arad bixiya oo cawradiisa astura, Ilaahay dartii wax u siiya, dharka jannada ee cagaaran baa aakhara loo xidhaa. Finaanad yaroo iska raqiisa, shaar yaroo iska raqiisa, qamiis aan dhowrkun ka badnayn, macaawis, go', muslim curi qaawan oo aradan baad arad bixisay, aradbax jannaad leedahay. Maxaa ka weyn? Guryaha dhar baa idinka boorsooyinka armaajooyinka liicayoo jabaya. Idinka reer Nairobi hadda haddaa intaad nin walba jamciyad yar maasi yar aad samaysaan, dharkiinna hunkeed ka baxdeen la uruuriyo, beelo dhan, tuulooyin dhan oo Soomaaliya oo ardu dhammaan isugu filan yahay. Toban toban qamiis, 20 20 shaadh, intaasoo koogo joogo kaba ah, intaasoo funaanadood, nin walba waa la buuxaa. Nairobi waa la iska warqabaa, waa la is og yahay. Hal koofiyadooda qabtaan baa dad badan arad bixinaysa haddii la lacageeyo. Haddii la lacageeyo, qorshe xumaa iska jira mooye, agaasin xume. Haddii intiin hadda istaqaano bil walba ad rebel dharkii aad ka baxda ama yar dabca iska keen, la habeeyo, la dhaqo, la feereeyo, xoogow barfuun dhisdhis lagu siiyo, loo diro masaakiinta meel walba ku baaba'ahaya oo ku filan yihiin. Hudhayda Yurub laga keenay iyo Hindiya laga keenay iyo Chinaad ku arad bixi jirteen waagaad qaxootiga ahaydeen. Hudhayda laga keenay iyo dharka Carab laga keeno ee qamiisyaha ee qaababka khaldan xataa iskaga tollaa iyo masaakiin ragga qaarkood lacag idiin soo gelin jirin, kuwa saacada soo dhexgeliya, kuwa lacaga dhexgeliya baa lagu arad bixi jiray. Idinku maad yeeshaan? Beesha muslimiinta ee Soomaaliya Nairobi joogtay, iska daa meel kale, Bambaasi iyo Malindi iyo maxaan ku dhahdaa halkaas iyo Nakuru iyo jooji, Kisumu iyo jooji, intii Nairobi joogta keliya hadday jamciyad yaroo dharka hunkaa ka ururis, dhaqdoo feeraysa, kadibna u dirta tuulooyinka Soomaaliya lagu dhiban yahay, wax badan bay taraysa iyo Etoobiya. Ma tahay mise maaha? Jannana waan ku heli lahayn iyo dhar jannaan ku heli lahayn, laakiin taladii aw hadda warkaad maqlaysaan xaggeed u wadaa? Reer macallin baa loo wadaad bilaabaysa, muslimiin baa loo wadaya, masaakiin dhihi maysaan, markaa durbaad soo tuuraysaan baasha. وأيما مسلم أطعم مسلما على جوع سقاه الله يوم القيامة من ثمار، أطعمه الله من ثمار الجنة يوم القيامة. Qof muslim oo baahan ninkii quudiyana, midhaha jannadaa Rabbi ka quudiya aakharo. Xadiidka qaybta dambe, muslim ooma ninkii biyo siiya, ceel u qoda, war u sameeya, tuubo ka xidhan u soo daaya, asagoo oo mancaanka u tuura. Soomaalida marka gaar u safartaan, masaakiinta waddooyinka taagan oonka u dhammaanaya, hal litiro biyo adu aad ka dheratood meelaad geysa aad la adaaba meeshan kuu yaal, ood ka yaaba haddaad cabto inuu kaadidaba kugu keeno, oo sadaqaysatay baa laga yaaba inaad ku hesho.
Cabitaan iyo waraw jannaad ku hesho. Saqaahu Allaahu yowma alqiyaamati min alraxiiqi almakhtuum. Biyo aad ruux muslima siiso ooman oo dhibana ah, waxaad ku helaysaa khamrada jannadan lagu sarqaamin, urna aan lahayn, wareerna aan lahayn, ee raxiiqulmakhtuumka in Ilaah ku siiyo. Wax jannada la cabo ka ugu qiimo badan wey. Ninka kariimka ee gobka ee deeqsiga waa kariim cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Ninka la odhan jiray Abulqaasim Aljunayd, ninkii zaahidka ee caabidka ahaa, ee wuxuu dhaqan u lahaa wax walba oo la weydiiyo wuu bixin jiray. Kabihiisa uu masaajidku yimid Allah ka dhigo, kaban way quruxsan yihiin, ninka dhaaqaad u dhihi jiray. Wuu iska logeyn, kadibna xaafadiisa kuwa ka raadsanayay. Shanta intuu dhigto lagu xaafid tagahaya. Waagi dambaa la yidhi, wixii lagu weydiiyeyba waad dhiibaysaa, see wuxuu jiraa? Atakhallaqu biakhlaaqi rasuulillahi sal alla alay slam buuri. Aniga dhaqan iima ahee, omaan dhalanin oo deeqsi mee, laakiin waxaan isku dayayaa inaan nabiga ku daydo. Nabiga soo lama dhigin wixii weligii maa qaala qatu laa. Nabiga wax la weydiiyey maya weligii ma dhihin, hadduu heli karo soo lama dhihin. Atakhallaqu biakhlaaqi nabiyi calayhi salaatu wasalaam buuri. Marka alkaram waljuud waa min sifaat illaah, waana min akhlaaqi alambiyaa walmursaliin. In lagu daydo laysku dhibo ayaa la doonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ina tusay. Nabiga wuxuu inooga sheekeeyey nin reer Banu Israa'iila ayaa la xisaabay markuu aakhiro tagay, wax camaloo khayraa loo waayey. Malaa'igtii baa Rabbi u sheegtay. Rabbi waxaa li, addoonka waxba uma hayno, laakiin nin ganacsaduu ahaayo hanti badane, markuu xisaabtamayo, xisaabta la xidhayo iyo dadku deymaha ku lahaa, wuxuu dhihi jiray, ninkii aan iska bixin karin waa cafi. Ninku waqtiga hoosta ka soo galay dib baa ugu dhigi jiray. War deynta maxaad u bixin weyday? Sayidii waqtigaa igu yaraadaye, bal haddee janis sanad kaleaan kuugu daray, bil kaleaan kuugu daray. Ninka aan bixin karinna uuba cafiyi jiray. Intaasaa xisaabtiis lagu soo gudbiyey faylkiisi. Waxaa la yidhi, khayrka looma hayna aan ka ahayn inuu ninka mucsirkaana uu cafiyi jiray markuu dayn ku yeesho, midka hawsha hadda ku adag tahay waqtigu ka soo gal laakiin iska bixin karana uu waqti dheer siin jiray. Ilaahay muxuu yidhi? U fiirsada, naxnu axaqu bidalika minhu tajaawazuu canhu. Malaa'igtii baa amar la siiyey, hawshaa uu sameeyey addoonkaygu, Ilahay wuxuu yidhi, anaa ka mudan, naxnu axaqu bidalika minhu, anaa ka mudan asaga inaan cafiyo. Khayr ma u weydan? Haa. Safaxaadkiisa wax ma laga waayey aan ka ahayn dadka daynta uu ku leeyahay inuu cafiyo, u fududeeyo? Tajaawazuu canhu, anaa ka mudan inaan isaga cafiyo maanta u fududeeyo. Marka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khuluquu jecel yahay, waa sifuu Rabbi jecel yahay addoommada in la cafiyo, wax loo fududeeyo, wax la quulo, wax la deeqo, gacantaada furaato. Xadiid baa ku yimid wadaadana daciifiin rabana inay taxsiiniyaan, ninka sakhiga ah ee deeqsiga dembigiisa Rabbi waaba cafiyaaba. Inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ku yidhi, tajaawazuu can danbi sakhiy faina Allaha aakhidun biyadihi kulamaa cathar. Ninka sakhiga deeqsiga ee gobta ee wax bixiya khaladaadkiisa u cafiya, ka ilaaba, indhaha ka laaba, u dulqaata. Waa ninka sakhiga deeqsiga, cafiya. Maxaa? Ilaahay baa gacanta haya. Mar walba uu turanturoodo ama uu simbirruxdo ama uu kufo, Ilahay baa gacanta qabanaya. Taariikhiyan waxaa la ogaaday ninka deeqsiga ama gacanta furan ee waxa quudha, ceebihiisa Ilaahay baa astura subxaanahu wa tacaala. Markaas dhada maanta hebel waa u dhammaatay, tan waa u dhammaatay, ka kici in hebel ba haa, tan hadduu ka badbaado wax kalaa jira, asagoo jiir kale ka baxda arkaysa oo cirkaa maraya. Tajaawazuu can danbi sakhiyi faina Allaha aakhidun biyadihi kulamaa cathar. Nabiga saxaabadu sidaa ku leeyahay. Waa yustashhadu fi targhiib watarhiib, hadda way daciifiyeen nimanna waa xasan bay leeyihiin. Aqiiluu dawi lhay-aati catharaatihim haddii la yidhi, maxaad wax kale ka sugaysaa? Sakhigaa ka sii horeeya, dembigiisa u cafiya, khaladkiisa u dulqaata. Ilaahay baa gacantahayo, mar kastoo uu kufo, mar walba uu kufo ama uu turunturoodo, waa loo furogodayaa. Wax badan baa ninkaasi lagu dhaqaalaysanaya. Maxaa yeele haddaad maqlayseen addoonka Rabbi uu ka yidhi, naxnu axaqu bidalika minhu tajaawazuu canhu, tajaawazuu canhu.